Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta kulan la qaatay midowda murashaxiinta mucaaradka, kaasoo diiradda lagu saaray marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jirto iyo sidii loo midayn lahaa aragtida siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo golahan ay ku midaysan yihiin murashaxiinta ee ku wajahan ajendayaasha looga hadlayo shirka dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo, islamarkaana u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Kulankan maanta Muqdisho ay ku qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo golaha midowda murashaxiinta ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo gaari lahaa doorasho heshiis lagu yahay iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhex taagan qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada dhinac waxa ay isweydaarsadeen dareenka laga qabo marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jirto, baahida loo qabo in la helo isfaham siyaasadeed oo dhabbada u xaareeya in si nabadgelya looga baxo marxaladda kala guurka ee Soomaaliya ay ku jirto, iyo ahmiyadda ay leedahay in doorasho daahfuran ay Soomaaliya ka dhacdo. Xubnaha golaha midowda murashaxiintu waxaa ugu horeyntii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay uga mahad celiyeen imaatinkooda magaalada Muqdisho iyo sida ay uga go-an tahay in wadahadal lagu wajaho iyo heshiis intaba khilaafka hortaagan doorashooyinka Soomaaliya. Warar aanu helnay ayaa xaqiijinaya in xubnaha midowda murashaxiintu ay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay u soo jeediyeen aragtidooda siyaasadeed ee ku aadan shirka Muqdisho ka qabsoomayay iyo cidda ka qaybgalaysa intaba, waxa ayna ka dalbadeen in shirka laga qaybgeliyo midowda murashaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, si meesha looga saaro mugdiga iyo tabashooyinka ku dahaaran guddiyada loo xilsaaray hogaaminta howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta baarlamaanka dalka oo si gaar ah diiradda loo saarayo kuraasta gobolada waqooyi ee xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddiga loo xilsaaray muran uu ka taagan yahay. Dhinaca kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa dhankooda waxa ay muujiyeen in ay dadaal ku bixinayaan sidii loo heli lahaa isfaham siyaasadeed oo looga gudbo marxaladda xasaasiga ee Soomaaliya ay ku jirto iyo caqabadaha hortaagan doorashooyinka dalka, iyadoo kulanka lagu soo hadal qaaday muranka dowladda dhexe iyo Jubbaland ee ku wajahan arrinta gobolka Gedo oo murashaxiintu ay sheegeen in loo baahan yahay in wadahadal dhaba lagu wajaho. Madaxtooyada Puntland waxay xaqiijisay in madaxweyne Deni uu ka qayb galay kulan muhiimad weyn ugu fadhiyey ambaqaadidda wadahadalada u dhexeeya saamileyda siyaasadda ee la xiriira aayaha dalka iyo sidii doorasho xalaala ay dalka uga dhici lahayd. Waxaana la sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sii wadi doono dadaaladiisan ku aadan isfaham siyaasadeed oo doorashooyinku inay qabsoomaan horseeda, islamarkaana uu la sameynayo dhinacyada kala duwan oo musharaxiintu ay ka mid yihiin. Dhanka kale, war ka soo baxay guddoomiyaha golaha midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa rajo wanaagsan looga muujiyey hirgelidda qodobada looga hadlay kulankan gaarka ah ee la qaateen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana lagu xusay warkan in dadaaladu ay yihiin kuwo sii socon doona ilaa la helo doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka qabsoonta, islamarkaana ku timaada isfaham siyaasadeed oo heshiis lagu wada yahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee aan weli la iclaamin wakhtiga uu furmayo, waxayna intay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ay kulamo la leeyihiin siyaasiyiinta ay ka midka yihiin midowda murashaxiinta mucaaradka iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.